Raxmaan Raxiim. Anigoo spokesman Corner Tribe ah, Cabdiqani Xaaji Buulow, warkii ayaan sheegi lahay odayaashaydii Ugaas Malaria, Ugaas Rashiid Axmed Guuriyada horey u sheegay, kuma laabanayay. Maxaan rabaa halkan inaan ka sheega reer Mandera, ugaasiinta Corner Tribe waa kasaysiin, ugaasiinta Corner Tribe waa kasaysiin. Hal qolo oo gabaaweyn ah ugaaskeedii Colaad ayaa naga tagay oo ballantii aan soo galnay UDA nooga baxay oo former Suldaan Mzee Maxamuud raacay. Hal ma yeelayna dad inaan gabaaweyn u tagno, koofid iyo cimaamadan u soo xirno waa ugaas ma dhehayna. Ugaaskayni Colaad gabaaweyn waa ku laabanaynaa. Maxaana rajaynaynaa tolkiisa iyo ugaasiintiisa uu la shaqaynaya muddo aad u fara badan inuu kusoo laabani doono ayaan rajaynaynaa. Taas halkaasaa noogu baxay. Corner Tribe suldaanku uu hogaaminayay UDA ayaan soo qaadnay. Corner Tribe UDA ay soo qaadnay, xisbiga iidaan weli ku taagannahay. UDM Corner Tribe kuma jirno. Asbaabaha aan UDM aan u diidnina ma soo koobi karna. Horaanba UDA waxba anigu kuma haysanin. Meesha waa inay interest kugu jirto. UDM interest Corner Tribe kuma jirto. Waan sii faahfaahinayaa. Party leader UDM maxaa waaye? Senator Cali Ibrahim Roba. Deputy party waa Bashiir, Honorable Bashiir Major. Director waa Cumar Macalin Maxamed Sala. Meeshii iida eh wax Corner Tribe masilaya kuma jirto. Secondly, come to the sidii loo qaybsaday joogooyinka countiga. The governor of Mandera County waa Maxamed Aadan Khaliif Mark, waa Gara. The deputy governor waa Dr Cali, waa Dugoodiya. Senator waa Gara. Women rep waa Gara. Speaker waa Murullo. Meeshii iida eh nin Corner Tribe oo ku jira ma laha. Maxaa nasiib darre eh, laba 20 nominated MCAs aa la helay, none, zero, waxna masala ma laha. Nominated MCA ayaa noola quuri waaya. Partigaas ma raaci karna, dan nooguma jirto. Maxaan raadsannay? Meel aan nus mukati ka heli karna ayaan raadsannay, waa UDA. Ballamo badanna waan soo galnay, waxyaalo fara badanna waa noola ballan qaaday, waana party oo national ah. Inaan wax ka helaynin waan filaynaa. Interestka Corner Tribe maxay nala gashay ama ay ku jirtaa UDA? Corner Tribe UDA waaye, mana ka soo laabanayna. Ballantaas waa qaadnay, mar aan ka soo laabanaynana malaha. Corner Tribe odayaashaan meesha jooga, ugaasiinta UDA, Corner Tribe ma tahay? Ma qaadnay UDA? Gacmaha kor u taaga.
Raxiim. Aniga waa Ugaas Ibraahim Macalin Cabdulaahi, ugaaska beesha Waraabey, Malaria ku magac dheer. Maanta meeshaan waxaan iskugu imaano aan ku sheegaynaa, annaka inta ka hore nin Suldaan Maxamuud la dhahayaan dooranay. Dadka doortini waa intaan wax naga maqan, Colaad keliya xaa jira inta dooratay. Marka Nairobi aan noo yeeray, Nairobi aan tagnay. Nairobi ana nafteeda Mandheeraan joog, waa xijnay. Sabtigan sabtigiisaan baxay, asagaa ii yeeray, Nairobi aan ugu tegey, waana na waday, meelana na geeyey. Dadaan ballan la soo galnay, aan la soo galnay, waa isbedelay gadaashaan. Hadduu isbedelayna inuu annaka noo sheega oo noo imaado, nimiya waxaan igu dhacay ma yeelin. Waa imaaday asagoo xisbigii waa ka baxay le, xisbigii shalay soo galna waa ka baxay le. Xaafadaha dhexmara oo qabiiladii dhexmara oo walaabeeyaha gabaaweyntii qabiilada ugaasiin ka soo jogayna, ugaasaa rabaa leh, yaa oo ugaas ahayn soo yaan ku war helnay. Marka kuusana marka Cali Nuura intaas maala garab ordaayo uu suldaan sheeganaya, weligiis xaafadaha ma gelin, weligiis waxaasoo kale ma samayna. Cali Nuur horta gacanaan u taagay, waa nin aad nin akhristo soo mari waaye, soo mari waaye, jiifnimo soo mari waaye. Maxamuud wuxuu ku dhaqanaa isaan ku dooranay, way kala fog tahay. Marka hadda fiiri, waxaa naga maqan 10 qabiil, ana halka qabiil gabaaweynaa naga maqan. Ani gabaaweyn aan ku dhex dhashay waa garanaa. Laba nin oo gabaaweyn usoo yeeri karaa, cimaamadii koofi waa xiri karaa oo ugaas gabaaweyn waa dhihi karaa. Haashaa, ceeb waay. Waxaan waa iska dhammaanayin inaan qabiilada kala garra mise Murulle nin aan gabaaweyn soo baxsanin ugaas waa dhaan ka horgeeyey amba gafana amba ceebay igu tahay taas. Asaga wixii wada annaka waxaas moodi karna. Laakiin waxaan idiin sheegaa, laga bilaabo hadda ugaaskayna horo Ma aaynayne, ma xafilaynayna. Tillaabadaad ka socotid Allah kaa soobaysa. Quraxdii lagugu doortay fiiri. Soomaali waa maamahday, waa la xeere buuxda xarragaa looga tagaa. Markaad ka dheragtid laguma kaadiyo. Allah ku soo hadeeyo, jidkaad ku socotid ma fiicna. Taasaan le ugaasow Maxamuudow, ugaaskii horow. Haddii Ilaahay ya UDA xisbigiisaan galnay, ugaasiintaan nahay, dadweynahaynana wixiina noo soo ballan qaaday waa kula noqonaynaa, u sheegaynaa. Sir waay taas arrinta. Nin walba dadweynihiisa anagaa u sheega wixina noo soo ballan qaaday, ballan qaadahaynana ilaa countidan annaka waa albaabada waa naga soo xir.
Aniga waxaan ahay nin Corner Tribe ah, Suldaan Macalim Aadan Nuur ayaan ahay. La taliyaha guddiga Corner Tribe-na waan ahay. Guddiga isku xidhan oo Corner Tribe waxaan markii hore doorannay, sida hore loo sheegay, Maxamuud Cabdulaahi ninka la yidhaahaan doorannay, asigaana hoggaaminaya. Asagoo asagana hoggaaminaya ayaan Nairobi tagnay. Xisbiga dowladda oo UDA la dhaha ayaa naloo bandhigay, kii asaga ah ayaan qaadanay. Sababta maxay tahay? UDM hadda ka hor nin annaga ohoo u soo joogsaday baarlamaanka ayaa UDM ayaan galaa buu yidhi, ma gelay sidaa la dhahay, waa loo diiday. Waaga sidii aan ugu horta aan maba ku jirin, aan bannaanka ugu marnay waay. Nin kaloo annaga oho galayna maba jirin. Ninkan hadda yacni baatiga hoggaanka u ahaay oo dowladda baatigeeda wada waa mahadsan yahay, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Xisbiga dowladda meel kale madaxa ka koro meel la salaaxay ma jirtaa la dhahay. Xisbiga dowladda haddaad diiddo meel kalead u socotaa. Aniga xisbiga dowladdaan galnay, nin aan wax ka hadlayni kale ma jirto. Waxaa noo weynaa marka aan galaynay ninkii suldaanka aan markii hore u doorannay ayaa noo weynaay oo na hoggaaminaya. Ninkii asaga ahaay xoogaha cillid yar asaga cudur yaroo asagoo qabay sababteed ayuu nooga haray. 2 maalinaan soo dambayna waa idinka daba imaanaa, iga sii horreeyu dhahay. Waan ka soo horreynay. Waxaan ka warhelnay inuu la imaaday UDM gurubkeeda uu la imaaday umaan maqalnay. Waa idin yeeri doonaaye, bal wixii meesha geliyey idiin sheegi doonaa saan u lahayn, waa ku sugi haynaa ee wuxuu noo sheegay ma laha. Haddii asagoo isbixiyey, annagana horaan u raacaynoo waxaan dhahnay macsalaamo. Guddigayni marka hore annagaa doorannay, guddigayni asaga ah oo asaga doortay, kalsoonidii waa kala noqonnay, suldaannimadii waa kala noqonnay, hoggaannimadayni waa kala noqonnay. Horta dadka warkayna maqli doono ama dhegaysan doono sidaas inay ogaadaanaan rabnaa annaga. Waxaa kaloo jira in ku meel gaar ahaan dubitigiisa aan u doorannay. Haddana haddii Ilaahay yidhaahana hanqaraarac luu ka go'oyo mu dhutiyee, wax asaga la'aantiisa socon waynaya ma jirto insha Allahu tacaala. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay nin ballan soo qaaday ballantana ka baxay, asiga Ilaahay ka dhexaysaa, ayagaa ku xisaabtan doona aakhira. Man laa cahda lahu laa diina lahu wala nin aan ballan lahayn diin ma laha la dhahay. Ballanaan shalay wada galnoon soo wada qaadnee, maantana ballantii waan tuuray, xisaabteeda waa kaa horreysaa, ku tirigal. Waxaan warkay ku soo gebagabaynayaa dadweynaha reer Mandheera, Mandheera joog ama meel kale joog, guddiga Corner Tribe waa dhisan yahay. Intiisii waaye qabiilka hadda la sheegay oo reer Gabaabeen keliix oo naga baxay waxaan ahayn oo kaloo hadda dhib oo qabiil u baxay ma jirto. Haddana sidaana isugu duubannahay, waana isugu duubnaan doonnaa insha Allah.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Khamiis Dhakad. Waxaan ahay nin Sheekhaal Reerow Qudub ah, beesha Corner Tribe guddigeeda ka tirsan baan ahay. Waxaana garab taaganahay oon mathalayaa ugaaskayga oo Cabdiraxmaan Sheekh ah, Ugaas ku-xigeenkayga oo Maxamed Geedi ah. Beeshii Corner Tribe guddigeedii ayaa meeshaan ku idil.
Iyo culamaa udiinkeedii. Ilaaha mahadle ee kulankaanaytii isugu kaana keenay. Meeshaana waxaan ka caddayn rabnaa guddigii Corner Tribe inuu dhisan yahay. Corner Tribe 20 qabiilo waaye, 20 guddiga 20 uu ka kooban yahay. Corner Tribe 10 qabiilo waaye, qabiilkiiba labaan ka joognaa, nin walbana qabiilkiisa ayaa meesha keenay. Waxaa nasiib darro ah ninkii shili annaga aan la imaanay ee qabiil laba ruux aan kala imaanay, nin aan suldaan ka dooranay, inuu maanta naga taga asbaab la'aan. Taasaa nasiib darro ah. Corner Tribe dadkii loo aqoonsanaa ilaa awal iyo aakhirkoodii meeshaanay fadhiyaan, waa dadka hadda priceka bixin haya. Ninka naga tegayna hanqaraarac lug ka gooy uma jiisaa la yidhi, guddigii sidiisuu u dhisan yahay. Waxaa kaloon ku daraa, 10kii qabiila nin baa naga tegey, qabiil Gabaabeyn la yidhaahdaa naga tagtay oo loo sheeko xumeeyey. Ayadana dhib ma laha, biriba intii lala fadhiista tolkooda waa ku soo noqon karaan, waxba uma aragno taas. Maxaa yeelay shaydaan kaa andhuf macaa la yidhi, si kale unbaa wax looga dhaadhiciyey. Asbaabta uu ku tegey haddii aan sii fiiriyeyna, guddigii 20ka ahaa waxaa inta ka tegey 10 iyo dhowr ayagoo ah inta ka tageen Nairobi aadeen, dan Corner Tribe ay u aadeen. Dan Corner Tribe hadday u aadeen, Corner Tribe maxaa dan u ahaa liis yidhi? Xisbiga UDA ayaa la tegey. Dadkii xisbigaasaytii hogaaminayay ayaa loo tegey, ballanqaadaa loo sameeyey Corner Tribe, wixii dantaada ah inaad ku daashidaa la rabaa. Ballanqaadkii asaga ahaa suldaankanaga asagaana hor socday, asagaa meeshana geeyey. Ballantii markaan soo qaadnay Mandheera aan ku soo laabanay ayaa waxaa dhacday suldaankanaga inuu naga tegey oosba dib noogu soo noqonin. Waan baxee ogaadana xitaa uuna dhihin. Taas nasiib darro waaye. Annaga marka halkoo ninoo naga tegay waxba uma aragna. Dadweynaha iyo adduun weynaha waxaan ogeysiinaynaa Corner Tribe guddigeeda inuu dhisan yahay, madaxdeedii ay dhisan tahay, maamulkeedii uu dhisan yahay. Ninkii Corner Tribe raba uu ku imaanaya. Ninka Macallin Aadan la yidhaahdaa u weyn meeshaanay tahay ee 70 iyo dhowr jir ah, anigaa u yar, 70, 63 jira. Dadkaas dad sahlan ma aha. Ilaahay kuu roonaaya. Annaga Corner Tribe haddaan nahay waa isku duubannahay, tafaraquuna nama gelayso. Ninkii naga baxay asagaa nagu soo noqon doona. Reer Mandheera waxaan ogeysiinaynaa Corner Tribe meeshaan ay ku idishahay. Corner Tribe xisbiga UDA ayay ku idishahay, waana xisbigii dowladda. Haddaan galnay, waxaa la yidhi dhurwaa bahalka la yidhahdo, waxaa la yidhi kaxaraa ku dilee kabaha lagu tolo ii raran. Haddii la ii tolona alxamdulilah siri, haddaan la ii tolina rabbilcaalamiin. Annaga xisbigan haddii Ilaahay kuu roonaayo aan galnay, waxba ma aynaan halaynin, xisbigii dowladda un baan galnay. Maxaad u gasheenna nalooma xumayn kara. Mandheera xaqaan ku lahayn, xaqii aan ku lahayn waa waynay. 50 sano ayaan un wax soo dhisaynay, wax un soo dooranayna. Ninka maanta maamulka noo haayaba annagaa soo dooranay, aan soo dooranne waa ka baahannahay. Nin baahanna maxaad u boonowdi haddii la yidhahdo, ma lala yaaba oo meel kale u gala? Maya, lalama yaabay. Laftaba dhuuxaan u galay, laba tala toohun guri dhaha la yidhi, tan kalena iska raacay. Waxaan idin sheega reer Mandheera, guddigii Corner Tribe waa kan intuu ku idil yahay. Waa inaad ogaataan ninkoo aad tegey, ninkaas tegeyna waxba Ilaahay abuuri oon u arkahayna ma lahan.
Magacayga waa Qaasim Xaaji, waa beesha Leysaan, guddiga Corner Tribe aan ka tirsanahay. Anoo ugaaskayga Ugaadan Maxamed matalaay, waa xanuunsan yahay, aan matalaay, afkiisa aan ku hadlaay. Annaga ugaaskay UDA soo qaaday, UDA ayaan taageersannahay. Qalad yara dhacay, suldaankii aan soo dooranay, Suldaan Maxamuud, ayaa daraad Nairobi aan aadnay, Corner Tribe danteedaan u aadnay, midnimadeedaan u aadnay, waan tashanay, siyaasinteedaan la kulannay, waa fadhiisanay, waxaan isku afgarannay in UDA la qaato ayaan meesha aan iskugu fadhiisanay. Suldaankeenaa nagu hogaaminayay, asagaan koofiyada noo wada geliyey, tiyaan isku ogeyn. Markii lasoo guuraay ayaa hoogaa yara xanuunsaday, naga soo haray. Markii dambe ciddii oo anaga aan markii hore aan la deganeyn ee UDM ahayd Ayaa u imaatay cidda iida aheedaa qabsatay, cidda iida aheed ayaa qabsatay. Nin culusuu ahaa. Aniga waa la guura markii la dhahay, waa soo guurnay. Asigii waa culusaay, waa nimankii waa u imaadeen. Cidda iida aheedaa lasoo haray. Ceeb maa in lasoo hara. Markii hore waa la degeneyn, anaga iyaga waa ma ahayn, waa la degeneyn. Derisnimadii dhowr tookar suldaankaan u yeernay, ciddaan noo geey, waxaan la qiibsana dhahanay, waa noo geen waay. Qalad asaga ka imaaday ma ogi, qalad gafanageena ka imaaday ahaa ma ogin, waa noo geen waayey. Maadaama anaa meesha aan degannahay, gafanageena hal maalin aan la kulmi weyn, aan arki weyn, inaan tashanaa isku afgaranay. Taladiina UDM noo noqo, UDA noo noqotay, UDA aan galnay, waxba ma helaynin. Suldaankeenna asagaa wax ka qaldameen. Markii hore isagaa na guuriyey, haddagana isagaa naga soo haray. Haddana waxaan leenahay 10kii qabiil cid walaalaheen ah oo gawaawiin la dhah ayaa naga maqan. Ciddaasna haddii Ilaahay idmo, si aan kula fadhiisan lahayn, aan ku raaligarayn lahayn, aan isku afahmi lahayn, aan iskugu imaan lahayn, taladeedaan ku soconaa. Suldaankeennana ma aflagaadaynayna, waxba uma dhimayna, waxba ma barbaqaantamayn. Asagaa naga tagay. Waxaa ku ficnaan lahayd in noo yeero oo na soo kulmiyo. Tana dhacday seen yeelana dhaha ahayd, tiina nama dhihin. Haddana anaga UDA da adna geesiyaa nagu og tahay.
Anigoo Ciisediin Xasan Maxamed ah, deputy suldaan oo Corner Tribe ah, dadweynaha sharafta leh reer Mandheera iyo dadweynaha kulli Kenya ku nool, waxaan iin sheegaynaa Corner Tribe inay midaysan tahay, sidoo ay tahay oo mid ay tahay. Xogahoo kulley odayaashaas sii sheegay waxay sheegeen kuma sii noqonaay. Arrinta kulley Corner Tribe waa mid dantan, insha Allahu tacaala waa ka shaqaynaynaa, waana wadnaa, mana ka herayn. Anu maaday xisbigan UDA, xisbigan UDA qof Ilaahay barakeeyaa na tusay, Ilaahay ha sharfo, janna firdowsan Allah ka waraabi. Ninkii noo geeyey xisbigaana waana sharfee, qoolaan galne, ballanaan galne, ballantii aheedna waa ku taaganahay, mana ka baxayn. Haddii aan Corner Tribe nahay, noqoshana ma taal. Rag qoolaa xile, qoolkana waa qaadanay, garabkiisaan nahay. Madaxweynahana waa dhisaynaa oo UDA Ruto aan ku safarnahay, waa dhisaynaa insha Allahu tacaala hadday Ilaahayna gaarsiiyo, mana ka noqonayn. Countigana xaq aan ku leenahay ma noo diidayin, ilaas horaan usoo dooranay, waana siinayn. Wax xumaata oo uqdad aan u qabna ma leh. Waa un xisbiga madaxweynaha aan aadno. Iikan afkooday ku sheegeen inay madaxweynaha xisbiga ay madaxweyne dhisi doonaan. Arrimaha kale oo mugdi mugdiga yar jirina, insha Allahu tacaala waa xallin doonaa. Howsha ay dhibiteen, kusimanimada ay u dhiibteen oo sulnimada, insha Allahu tacaala waa ka shaqayn, si cadaalad u shaqayn. Corner Tribe waa madayn, danteedan ka shaqayn, Ilaahay haddaas dhah. Kulley arrimaha kale oo isku maan doonaa. Warkay waa gaaban yahay, odayaasha horaan waxa u dhaheen kuma sii sugaanaay. Arrinta waa saas.
Meeshan maanta waxaan ka caddaynaynaa guddigii Corner Tribe inuu midaysan yahay. Waxaan ogeysiis ka bixinaynaa un in yacni ninkii noo ahay suldaanka uu naga weecday oo dhinaca countiga u baxay. Marka taasna annaga waxba uma aragna. Guddigan waa guddi dawladda soo dhisatay. Annaga waxaan nahay UDA, xisbiga dawladda ayaan nahay. Annaga Corner Tribe haddaan nahayna, mar kastaba waxaa dan noogu jirta dawladda, xisbiga dawladda dan noogu jirta. Maxaa yeelay dawladda ayaana difaacda mar kastaba. Waa hivyo haddii aan xisbiga dawladda annaka aan nahay, marka ninkii naga baxay, naga tegey, waa un shaksi iska tegey waaye, asna wax kale unbuu raadsaday. Annaga laakiinse waa dhisannahay. Suldaanka annaga waa midkii hadda hadlahay. Haddii alla idmahayo, guddiganaga waa guddi dhisan, sidii iyo kasi fiican buu yahay, waa xisbi dawladeed. Marka Suldaan Cisadiin ayaa marka hadda yani aan u dhiibanay, asaga ayaa marka acting eh. Marka Macalin Aadanna waxaa waaye odayga Corner Tribe maanta u weyn weeyaan. Marka saasaad ogaanaysin, xisbiga Corner Tribe waa xisbiga dawladda waaye. Ku soo dhowaada Corner Tribe, yaan laidin meel kale laidin weecinin. Marka waa bilahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Rashiid Axmed Guuleed, Uwaas Shabeelle ah, odayaasha Corner Tribe ka mid ah, waxaan halkan iskugu imaanay maanta odayaashan muctarafka oo Corner Tribe halkan fadhiya, arrin ka dhacday Corner Tribe dhexdeeda inaan sheegno. Ogaasiintan halka iskugu imaaday Ayaan dhaweyd waxaa dhacday, waxaan fadhiisanay Nairobi, rag walaalahayn ayaan la kulannay. Waxaan caddaynaynaa UDA party ayaan galnay annaga Corner Tribe haddaan nahay, ayadoo uuna hogaaminayo ninka la yidhaahdo Maxamuud Cabdulaahi, oo na hogaaminaya inay arrintaas iidan uu wax nagala qaatay iyo heshiiska iyo consensuska aan soo galnay uu nala qaatay. Waxaa dhacday markaan soo tagnay kadib, ninkii shalayna hogaaminaya oo xisbigii nala soo qaaday oo anaga hoggaankayna ahay inuu ka tegey Suldaan Maxamuud oo Maxamuud Cabdulaahi inuu ka tegey, suldaankii hore Corner Tribe inuu ka tegey ra'yigayna. Markii aan halkaan imaadana qolo kalau aaday oo UDM eh. Anaga waxaan caddaynaynaa inaan UDA nahay. Rag ayaan la ballannay, bartaynaan taagannahay. Odayaashii Corner Tribe haddaan nahay, waxaan u caddaynaynaa ummadda nala degan, dowladda national iyo county, suldaanka inaan kalsoonida kala noqonnay, uunana mathalaynin. Maxaa yeelay ra'yigii shalay aan dhiganay uu nooga baxay. Haddana halkaan aan ka caddaynayn inay deputy suldaankayna aan caleemo saaran doonno. Asaga ayaad interim intii kumeelgaar noo ahaanaya intaan ka xulanayna, maxay aheeday, suldaan kale aan la soo baxno. Marka aniga warkeyga intaana ku gaaban yahay, wixii iga dhiman odayaasha iga dambeeya sheegi doono. Waxaan caddaynaynaa oon ku celcelinaynaa Maxamuud Cabdullaahi ee suldaan noo ma aha, kalsoonidayna waa kala noqonnay. Hal cidaan naga maqan ugaasiintii 10-kahay, hal cidaan naga maqan. Nidaamkuu samaynayna ma samayn doonno. Colaad ayaa naga maqan oo beesha gaaweyn eh. Walaalkayna waa raadinaynaa, waana la fariisanaynaa sidii noogu soo laaban lahay. Balse anaga shalay ra'yiga halkii aan joognaan joognaa. Ummaddana waxaan u caddaynaya inuun ugaasno ahayn Maxamuud Cabdi. Wabillahi.